Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan culimada khiyaarta sharafta leh, Ismaaciil iyo walaal Cabdinaasir ustaad, soo dhawaada dhammaantiinba. Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta walaalaha sharafta leh, insha Allah soo dhawaada. Shargaraya insha Allah biidni illahi alkariim codkayga iyo insha Allah haddii la maqla iyo wixii magaranaysaa cilladaba insha Allah hoos igu soo qora hadduu Rabbi idmo. Baraka Allahu fiikum. Sheekh Garaad Weys, Sheekh Qani, Cusmaan Kedi, dhammaantiinba soo dhawaada insha Allah. Shariifka Shariif Cabdullaahi ayaa caawada martiina waa mawduuca su-aalaha ahaa insha Allah. Shariifkii waa diyaar, halkaan nololkii soo gelin lahaa uu la joogaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waan soo qabanaya insha Allah caawada, isla markiiba waan bilaabanaynaa maadaama waqti dambe ay tahay. Sheekh Xuseen Yarow, kusoo codsada. Halo Sheekh Xuseen Yare. Halo. Asalaamu calaykum Shariif, may maqashaa?
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله.
Si fiican may maqashaa codka?
Anigu waan ku maqlaa, ad may maqashaa?
Insha Allah waa si fiican baan ku maqlaa hadduu Rabbi idmo. Mawduuceenna insha Allah biidni illahi alkariim waa mar dhow waan bilaabanaynaa. Inta yarta insha Allah furfuritaanka ayaan samayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaantiinba soo dhowaada walaalaha khiyaarta sharafta leh. Waa mar kale iyo mawduucyahan imtixaanaha ahaa ee ciwaankoodu ahaa "Fas'aluu ahla dikri", weydiiya culimada. Kuwaas aan kusoo qaadan jirnay masaa-isha diiniga ah. Asbuuciiba mar aan kusoo qaadan jirnay culimadeenna aan ku weydiin jirnay kuna falanqeyn jirnay masaa'il diiniya. Caawada waxaa marti inoogu ah asbuuc hore naga baaqday shariifka Shariif Cabdullaahi. Insha Allah Rabbi subxaana wa tacaala hadduu idmo mawduuceenna ayaan gudagelaynaa, balse intaana u gudagelin waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo kelmadaad kooban insha Allah. Shariifka ayaan jeclahay kelmadaad kooban insha Allah inaan kusoo dhaweeyo intuusan u gudagelin su-aalaha, intuusan u gudagelin. Falyatafadal mashkuura Shariif.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وأصلي وأسلم على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaam kadib, wax yar waxaan jeclaan lahaa in aan isku baraarujinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommahan uu adduunyada guudkeeda ku abuuray, innagu aan ka mid nahay, Awaamir buu siiyey. Awaamirtana waxaa la doonayaa siday tahay inay ugu hoggaansamaan. Hoggaansanka Ilaahay awaamirtii loo hoggaansamayo waxaa uu asal ah qofka inuu iska warqabo. Bimacnaa waxaan oga dan leenahay inuu iska warqabo Ilaahay inuu awaamir saaray oo uu taalacanayo, inuu ogaado oo had iyo jeer uu dareensanaado oo uu ahaado qof u diyaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray inuu taalacanayo oo uu og yahay axwaashiisa oo dhan uu dareensanaado. Taana ay ku dhaliso marka in uu la yimaado taxadar wax kastoo qowl iyo ficil ah oo ka soo fulayo, in uu dareemayo waxaan inuu yahay wax Ilaahay ku taalacanihayo, bal sida uu u dhigayo loo eegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo middaa inoo caddaynayo wuxuu leeyahay: am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: ina aladiina ittaqow idaa massahum taa'ifu min ashayطaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay, waan wada fasiri doonnaa aayadaha intaynu ka gaarno: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faistakfaruu lidunuubihim. Bimacnaa aayadaha waxay ka hadlayaan wax la yidhahdo almuraaqaba, qofka inuu ahaado qof isla socdo, iska warqabo, sida xabiibkeennaba calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlayay axad asaxaaba uu leeyahay: ittaqi illaaha xaydumaa kunt, alla mid ka cabsado ahaaw meel kastood ku sugan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadii hadda aan carabka marinay wuxuu leeyahay: am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum. Waxay u malaynayaan inaanan maqlaynin, annaa laa nasmacu sirahum, sirtooda waxa ay siraysteen ee nafaftooda ku dhex jira iyaguna ay og yihiin oo qalbigooda ay kala sheekaysteen, iyo wa najwaahum, waxa ay dadka kula faqeen oo ay kula hadleen, inaanan ogeyn. Ilahay wuxuu leeyahy: balaa, waanu ognahay. Waxaaba sii dheer ogaanshaha annagu aan ognahay mar labaad, wa rusulunaa ladayhim yaktubuun, rusushannaduna agtooda xaal ay tahay tii qorayso weeye. Qofka marka waxaa la doonaya inuu dareemo laba muraaqaba inuu ku sugan yahay. Ilaahayna waa daalacanihayaa sirtiisa iyo caadkiisaba, Ilahay wuu og yahay. Haddana maca daalika malaa'ig muwakkaliina oo loo wakaashay ayaa maciisa oo wixiisoo dhan qoraya. Mu'minka marka waxaa la doonayaa inuu ahaado calaa hadihi alxaala, xaaladaa mid ku sugan inuu ahaadaa la doonaya. Marka dareenka qofka uu ku jiro had iyo jeer haddii gaf, rasuulkeenna wuxuu leeyahay: ibnu aadamku waa khata, waa mid gafitaan badan, laakiin wa khayru lkhataa'iin attawaabuun, kuwa gafo kuwa ugu khayr badan waxaa weeye kuwa tawba keeno. Marka saa darteedu Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, kuwa markay xumaan sameeyaan ama naftooda dulmiyaan. Maxaa yeelay bani aadamka had iyo jeer waa dhaalim, naftiisu dulminaya, addoommaha Ilahay buu dulminaya, Ilahay buu dulminaya. Idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah, Ilaahay xusuustay oo xusuusanaya Ilaahay, oo markay Ilaahay xusuustaan isla marka ay ku timaado fastakfaruu lidunuubihim, inay gafeen is ogaado, marka Ilaahay u noqdo. Marka mu'minka waxaa la doonayaa, iftitaaxa inaan idinku sii dheereeyo ma rabo mawduuciina, kolley waxaa laga yaabaa in had jeer ikhtisaarka la doonayo, islana ay dambeeyaan baa dhici karta. Marka mu'minka waxaa isxusuusto oo ah mid waxa uu samaynayo ay miisaanka u saaran yihiin, waxaan uu la yimaaday qowl ahaya iyo ficil ahayaaba ma yahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, oo markaasi waa inuu Ilaahay ku shukriya, ku mahadiyaa, tawfiiqdaana Ilaahay nicmadeeda uu celiyaa. Mise waxaa weeye waxaan wuxuuse Ilahay raalli ka ahayn oo gaf ah, qowl iyo ficil kuu yahayba, oo markaa uga baahan inuu Ilaahay u noqdo. Tadakaruu waladiina idaa facaluu faaxisha dakaruu Allah fastakfiruu waladiina ina aladiina ittaqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaan. Bani aadamka nafya shaytaan baa lala xidhiiriyey, naf baa ku jirta isaga bayna jambayhi waswaasinaysa, shaydaan baa u sii dheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha waxyaala lagu imtixaanaya. Marka idaa masahum taa'ifu min ashaytaan, Nooc shaytaan ah haddii uu taabto oo uu gaaro oo uu jidka dariiqa ka weeciyo, tadakaru, is xusuusto oo Ilaahay dib u xusuusto oo inay gefeen ogaado, oo deetana shaytaan inuu karkaarka weydaariye dareemo, markaa deetana ay ku timaaddo inay Ilahay markaa u tooba keenaan. Fa idaa hum mubsiruun, kuwa markaa mubsiriin ah oo dareemaya wey. Nacam, marka in sha Allahu tacaala wixii intaa ka sii badan waa usoo noqon doonaa mawduuca ah qofka inuu ahaado qof iska warqabo, laakiin idinkaa dib idinkugu soo celinayaa haddii marka ay jiraan su'aala ama se mehe haddii aan mawduuceena iska sii wadanayn.
Ma sha Allah, ma sha Allah, barak Allah fiikum, jazaka Allahu khayra jaza. Sharif, su-aalaha jira insha Allah su-aalaheena ayaana u gudageli doonaa hadduu Rabbi idmo. Si fiicanna waxa weeye khadku waa u fiican yahay, maasha Allah, laakiin walaalaha khadka ayaa waxaan ka codsanaya insha Allah dhaqaaqa aad u badan oo waxa weeye waxaa moodaa yani walaalka gacanta ku haya ama haddii meel uu saaran yahay oo kale, insha Allah aad ba dhaqaaqu badan yahay insha Allah. Marka intii dadaalkiina dadaala, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u gudageli doonaa su-aalaheena koobaad, walaalayaal. Sidii waxa weye ballantu ahayd mar walbaba, mawduuceenana mar walba uu ku socon jiray, waxay ahayd toddoba su-aalood oo walaalaha maalmaha hore aan soo qoro aan dhahno wixii su-aal qaba iyo wixii kaloo waxaan ku yidhi toddobadaas marka la dhameeyo, haddii waqtigu noo saamaxo, walaalaha sida tooska noo daalacanaya waxa weeye ay na weydiiyaan aan ku dari karno. Haddii waqtigu noo saamaxa insha Allah intaba waan samayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan u guda gelaynaa su-aalaheena midii koobaad. Wuxuu leeyahay sheekh: "Asalaamu calaykum sheekh, waa Ismaaciil oo jooga Nairobi. Waxaan weydiin lahaa," buu leeyahay shiikha, "waxaan ahay sarifle. Haddii aan ku heshiino inaan kala qaadano 1000, aana baxsho 500 oo Kenya money ah oo aan dhaho inta kale hadhow ayaan ku siinayaa, beecaas ma ansaxaya?" ayuu leeyahay walaalkani.
Macnaha waxaan u fahmay sarifkii weeye. Qofka waa sarif leh, ninbuu wax ka sarifanayaa.
Saxiix, saasay u badanta.
Nacam, marka lacagtii uu bilmithaal ahaan uu sarrifanayey oo ninka uu lacagta kale kaga gatay, yaa isagii dayn lacagtii muusan wada siinin, tiisii uu wada qaatay, laakiin tii isaga uu bixin lahaa ayuu badh bixiye, barhka kalena wuxuu yidhi dib baan kaa siinaya. Waxaa weeye sarifka waa wax jiri jira weligiiba. Lacagta haddii lacag lagu gadayo raba weeye. Waxyaalaha rabowga ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ay ribada soo gasho lacagta ayaa ka mid ah. Lacagta marka zamanka rasuulka alayhi salaam laga hadlay wax lagu kala gadanayay dahab iyo fida ay ahayd, laakiin lacagta cumlada la yidhaahdo ama awraaqda ama nuquudda ama lacagaha zamanka la isticmaalo, dollar ahaadeena iyo lacag kale hadday rabaan ha ahaadeeno, booskii lacagaha ayay gelayaan. Wax alla wixii axkaama ee ku dureersanaysay lacagihii la isticmaali jiray ee dahabka iyo fidada ahaa ayaa ku dureersanaya. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha rabowga markii saas haddii shayga isla jinsigiisii la iskaga gadaya, dahab baa dahab lagu gadayaa, fida fida lagu gadayaa, laba shardi baa la doonaya. Labada shardi waxaa weeye in majliskii lagu kala qibdoodo iyo in ay wuxu siman yihiin. Laakiin wax hadday iskhilaafayaan, sida mathalan dollar iyo lacag Kenya oo kaleeto weeye, dollar iyo lacag Kenya oo kaleeto hadday mar sidaa yihiin, labada shardi mid baa la shardinaya, midna la shardini maayo. Inay isla ekaadaan waxba shardi ma aha. Xataa fuqhigu waxay yidhahdeen mujaazafo, lacag xidhan oo dollar ah oo aan gudaheeda la xisaabin, lacag xidhan oo Kenya ah, haddiiba dadku ay doonaan inay ku kala gataan. Soomaalidoo kale lacaguhu waxay iskugu xidhan yihiin boqol boqol kun, weligood gudahooda inaan la furin baa laga yaaba, xataa wax ka maqan yihiin, laakiin sidaan baa laisku yacni yaa lagu kala gataa, xataa way ku bannaan tahay. Macnaha waxaan oga dan leenahay haddii labada lacagood jinsigoodu iskhilaafay, sida taad ahayd masalada ku saabsanta kaleeto, waa dollar iyo lacag Kenya oo laisku sarrif lagu kala isku kala gadanayo weeye. Hal shardi baa la shardinaya. Shardi meesha waa ka baxaya, inay isla ekaadaan waxba shardi ma aha. Hadday lacag dollarta ay tahay $100 oo 10,000 sida hadda Kenyaba ay ka tahay lagu sarrifayo, cadadkii waa kala badan yahay, laakiin xaggaa waxba uga imaani maayo. Waxaase la doonayaa in majliska lagu kala qibdoodo ayaa la doonaya, lagu kala qaataa la doonaya, bimacnaa taqaabud, majliska lagu kala qaato, waxba ayna deen ka noqonin, bar uusan u kala harin, walaa kulligeed isku yeesho iska badaaye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalam axaadiis badan baa ka soo aroortay. Cubaadata ibnu Saamit nin la dhihi jiray saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis dheer oo uu kaga hadlay waxyaalaha rabowga ah ayuu wuxuu leeyahay Wa ida ikhtalafat alajnaas, waxaa la isku gadanaya ee rabowga haddii jinsigiisa iskhilaafsan yahay, waa sida hadda doolarka iyo lacag Kenya oo kaleeto ah, fabiicuu kayfa shi'tum, saa doontaan u kala gata. Idaa kaana yadan biyadin, mar haddaad kala qibdoonaysaan oo majliska waxba aadan ku kala kacayn, lacagta aad kala qaadanaysaan, saa doontaan u kala gata. Bimacnaa waxaa weye hadday kala badnaato wey. Xadiid kalaa jira nabiga alayh salaam uu leeyahay, waxyaalaha rabowga markaad kala gadanaysaan ee kala jinsina ay yihiin, maa kaana yadan biyadin, wixii aad kala qibdootaan, falaa ba'sa bih, wax dhibaatoo ku jiro ma laha. Wamaa kaana nasii'atan fahuwa riba, wixii nasii'a noqdo oo dayn noqdo ribo weeye buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale waxaa jiray Abulminhalin la dhihi jiray ayaa wuxuu leeyahy, waxaan u tagay ninkii la dhihi jiray Bara bin Caazib, markaasaan weydiiyey sarifka ayaan ka weydiiyey oo lacag iyo lacag kaloo la jinsi aanan ahayn aan isku kala gadanayn. Markaasuu wuxuu yidhi, kacoo waxaad weydiisaa Zayd ibna Arqam, ninkii la Ibnu Abilarqam la weydii buu yidhi. Ibnu Arqam buu u tagay, markaasuu wuxuu yidhi, Bara weydii, isagaa iga cilmi badan. Baruu dib ugu soo laabtay, markaasuu Bara wuxuu yidhi, isagoo ka warrama nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna calayhi ayaan weydiinay, wuxuu naga nahyey buu yidhi can baycil wariqi bidahab, fidlo inaan dahab ku gadanno nabiga wuu naga manciyey hadduu yahay dayn. Saa darteeda marka su'aashaan usoo noqonno, marka labada lacag ee laisku sarrifayey waxaa la doonayaa bartaa in lagu kala qaato. Haddii qaarkeeda uu dayn noqdo, ribaa meesha imaanaysaa. Arrinkaana waa arrin ay shareecada oggoleen, waa xaaraam weeye. Marka waxaa la doonayaa in labadii lacag ee laisku sarrifayey bartaa lagu kala qaato. Inay kala badnaadaan oo 100kii dollar 10,000 oo lacag Kenya ah ama intaasoo malyan oo lacag Soomaaliya lagu sarrifo, waxba dhibaato ma laha oo ay kala badnaasho dhibaato keeni mayso, laakiin in majliska lagu kala badaa la doonaya. Wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء وأفسح الله لسانك. إلهي ku barakeeyo Shariif. Annagana Rabbi subxaana wa tacaala hanaga yeelo kuwii ka faa'iidaysta. Walaalkaasna waxaa filayaa runtii si faahfaahsan oo waqti badan aad gelisay insha Allah inuu waxa weye walaalkaas isaguna uga dhargay. Waxaan guda geli doonaa insha Allah su-aasheena labaad. Intaan u gudagelin ka hor su-aasheena labaad, walaalaha badan ee waxa weeye su-aala soo qorayaa jira. Su-aasha haddii ay dheer tahay runtii waxa weeye ma awoodo inaan halkan ka akriyo. Sidoo kale waxaa ka horeeya toddoba su-aalood oo asbuucii hore ayaa ka horeysa. Marka walaalayaal, insha Allah waa raalli ahaanaysaan, waan wixii aan ka gaarno kooban insha Allah ayaan gaarsiin doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Sidoo kale walaalaha dhanka farsamada noo jooga, shariifka la jooga, codka ayaa walaalaha qaarkood ka cabanayaan, waxay leeyihiin shariifka codkiisa uu yaro gaaban yahay. Marka insha Allah wixii awoodiina bal ku dara insha Allah idinkuna. Baraka Allahu fiika Sharif. Waxaan gudagelaynaa su-aasheena labaad. Waxaana soo weydiisay gabar la yidhaahdo Siman Guure Cali oo ka mid a walaalaha ku taxan qolkan ku taxan. Waxay leedahay, waxaan weydiin lahaa sheikha, maxay diintu ka qabtaa haddii qofka dumarka ahi ay dhagaha dhowr meelood ka durto? Falyatafadal mashkuura.
Su-aashaas si fiican ubaana maqlin, haliigu celiyo, iliigu celiyan jeclaan lahaa.
Haye Sharif, waan ku celinayna insha Allah, insha Allah biidni illahi alkarim waan ku celinaynaa. Su-aashan waxaa soo qortay gabadh la yihahdo walaasha ka mid ah qolka ku xiran, waxaa la yidhahdaa magaceeda Siman Guure Cali. Waxay leedahay, waxaan weydiin lahaa sheekha, maxay diinta islaamku ka qabtaa haddii qofka dumarka ahi ay dhagaha dhowr meelood ka durdurto?
Waxaa weeye dhegaha horta waxaa loo duraa ziino. Dumarka Ilaahay baa ka warramay oo wuxuu leeyahy, awaman yunashau fi lxilyati wa fi lkhisaami hayru, in haweenku ay had iyo jeer ziine iyo qurxin iyo markuu Ilaahay aayado kale kaga hadlayey, walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna. Dhegaha marka waxa horta loo duraya waxaa weeye dumarku inay ku kororhsadaan ziine iyo isqurxin. Marka adduunyaduna dhaqanno badan baa jira. Dumarka waxaa jira qaar sanka duro oo curfigooda iyo dhaqankooda iyo bii'ada ay ku dhex nool yihiin ziinada dumarkooda ay ka mid tahay. Qaar waxaa jira luqunta wax ku xirto, lugaha qaar wax ku xirto, jijimooyin garbaha wax gashado, dhexda lagu xidho.
Waxyaalo fara badan oo dumarku isku qurxiyaan baa jira. Marka dhegaha marka in la duro dumarka sharcigaa u fasaxa, shay bannaan weeye ee ay xullidooda gashanayaan. Marka hadduusan ahayn tashwiihul khilqa, wax khilqadii la hadlay, matalan sida qabaa'ilka hadda Kenya oo kaleeto, dheguhu aad ba intay u wada gooyaan oo in badan oo wax marka foolxumo uu keenaya, khilqiyada Ilaahay, abuuritaanka Ilahay oo la beddelaa ka dhalanaysa. Haddayna saa ahayn oo duridan caadiga ay tahay oo dumarka ay durayaan dhegahooda, hadday hal meel ka durto iyo hadday laba meel ka durto iyo hadday ka badan ka durtoba, bedelaad ay jirkeedii beddeshayna, wixii wax muujin aanan ahayn ee wixii yaraayee la gelinayey dhegadhegaha ay gashanayeen un uu yahay, laa ba'sa, dhibaato ma laha. Hasha meel iyo labada meel iyo saddexda meel haddii mar ziina ay uga qasdayaan, curfigoodiina ay tahay, wax khilqadii Ilaahay, abuuritaankii qofkii habku Ilahay abuuray uu wax ka bedelayn ayna ahayn, oo dhegtii la googooyey ama in weyn oo fud weyn laga saaray ayna ahayn, wax dhib ma laha, waa bannaan tahay taas. Wallahu aclam.
Maasha Allah, baaraka Allah fiika. Waxaan filayaa sidii Ilaahay ku barakeeyo. Su-aashaas si fiican ayaad u faahfaahisay. Walaalahana insha Allah dhaqdhaqaaq badan insha Allah wixii awoodooda ha sameeyeen. Mar walba kamarada dhaqdhaqaaq badan baa ku jira siyaada insha Allah. Hadda way taagantahan filaya, laakiin marka sidaas ha u taagnaata insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan gudagelaynaa hadduu Rabbi idmo su-aasheena saddexaad. Waxaa soo diray walaal ka mid a walaalaha, waxaa la yidhahda magaciisa Aadan Mustafe. Wuxuu leeyahay: waxaan weydiin lahaa sheikha, iyadoo khudbadda jimcaha lagu jiro la akhrinayo, haddii qof soo galo ma tukan karaa taxiyat lmasjid? Sidaasuu leeyahay. Falyatafadal mashkuura.
Nacam, khudbada waxay labada khudba waxay beddel ka yihiin horta labadii ragcadood ee kale ee jumcada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka jumcada wuxuu inoo jideeyey salaadii duhur in beddelkii afar la tukani jiray laba ragcadood la tukado, booskii kuwii kalena la geliyo, baraarujinta ummadda la baraarujinayo waxa waaqica markaa taagan iyo waxa dhici karo iyo wixii maarata yacni masaalixdooda lagala hadlo. Marka khudbada intay socoto, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey dhaqdhaqaaq kasta, ilaa xataa bacd alaxaadiid ay ku soo arooreen khudbada markay socoto ninkii saaxiibkii u yidhaahdo aamu oo aamus yidhaahdo, laqwi buu la yimi. Hase yeeshe waa un karaahiya, xaaraam ma gaarsiisno. Waxaana uu daliil nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo maalin maalmaha ka mid a khudbada akhrinayo yaa nin acraabi soo galay. Xadiidkii mashhuurka aad garanayseen ee nabiga u dacwoonayay oo abaartii markaa tiilay ka dacwoonayay, hadallo badan buu daldalay. Nabigana calayhi salam waa kii duceeyey ee roobkii daay. Jumcadii kalena waa u yimid nabiga calayhi salaam. Waxaa samaynayso khudbaan ku jirnaa, way banaa ma bannaane ee iska aamu ee fariiso muusan dhihin. Horta taa waxay tusinaysaa khudbada intay socoto in la hadli karo, se karaahiyahaba ahaatoba, karaahiye oo weliba thawaabkii kaa ridayso weeyo, aad u qaabdaran wey in khudbada dhexdeeda lagu hadhadlo, waa arrin foolxun. Amaa sunnada miya? Haddii qofka uu soo galo ku sii fadhiyey inuu u kaco lama ogolo, oo middaa laqwiga bay ka mid tahay oo khudbada ajirkeedii hadlaynayso. Laakiin haddii qofka uu soo galo khudbadii oo socotuu soo galay masjidkii uu soo galay, inuusan fadhiisanin baa la doonayaa oo sunnadii taxiyada uu la yimaado oo uuna fudaydiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin maalmaha kamid khudbada akhrinayo yaa nin Sulayki Alkhatafaani la dhihi jiraa soo galay masjidka, markaasuu iska fadhiistay. Nabiga wuu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa Sulaym, kac farkac rakcatayn, laba ragcadood tuka buu yidhi, fudaydina. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: haddii mid idinka mid a uu masjidka soo galo imaamkoo khudbaynayo, ha tukado laba ragcadood hana fudaydiyo buu yidhi nabig alay slam. Saa darteeda marka haddii khudbadii la aqrinayo qofka uu soo galo, taxiyada yuusan ka tegin. Sunna waxaa weeye inuu la yimaado oo uu tukado oo uuna fudaydiyo. Laakiin kii sii fadhiyey markuu imaamka istaago khudbada uu bilaabo kadib inuu kaco lama ogolo taasi.
Ma sha Allah, baaraka Allah fiika wajazaka Allahu khayra aljaza. Sheekh, waxaan u gudageli doonaa su-aasheenna afraad. Waxaa soo diray walaal gabar ka mid ah walaalaha ku taxan qolka, magaceeda la yidhaahdo Maryamo Cabdikariin. Waxay leedahay: waxaan weydiinayaa sheekha, masjid aroos ma lagu dhigan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Masjid aroos ma lagu dhigani karaa? Aroosku waxyaala badan buu ka kooban yahay. Wax masjidka loo ogol yahay wuu jira, waxaan loo ogolayna wuu jira. Bilmithaal ahaan, nikaax waa lagu samayn karaa, bal sunno weeye.
In nikaaxa masaajidda dhexdeeda caqdiga lagu rido waa shay fiican, waa sunno, shay matluube weeye. Nacam. Raashinka haddaana masjidka lagu wasakhaynaynin oo laga taxadaro oo gogol loo dhigo, waa lagu dhex cuni karaa. Haddiise masjidka la wasakhaynayo, inay karaahiya hataa ka badato, xaaraam ay noqotaa dhici karta. Masjidka in la wasakheeyo waa arrin aad dunuubta waaweyn baa lagu tilmaamaa. Haddii la xaqiijiyo masjidka inayna wasakh ka soo gaaraynin, raashinka waa lagu cuni karaa. Laakiin had iyo jeer in laga taxadaro oo masaajidda khaasatan gogoshan rooga ay yaallaan ee in la dhaqo hataa ay cusri tahay oo culus tahay, in laga taxadaraa fiican. Haddiise wax loo dhigo, baca iyo warqado waxaa jira dukaamada laga soo gado la fidiyo, masjidkii inayna wasakh gaaraynin haddii la xaqiijiyo, haa, waa bannaan tahay, waa masalo bannaan. Masjidka arooska waxaa kale oo bannaan in yacni qasaa'idka madaa'ixda ah nabiga lagu ammaanayo, khayrka la iskugu sheegayo, taqwada iyo wanaagga iyo salaaxa iyo waxyaalaha khayrka la isugu sheegayo waa lagu akrini karaa haddii munaasabadii arooska ay yihiin. Nacam, waxaanse bannaanayn oo taa waxyaala fara badan baa u daliila. Xasaan binu Thaabit, saxaabigii weynaa jaliilka ahaa, nabiga masjidka u dhex dhigay mimbar oo u idnay in uu fuulo, deetana uu nabiga ammaano, gaaladiina uu radiyo. Nabigana aad buu ugu faraxsanaa. Xabashidii baa timid oo masjidka soo gashay, iyagoo weliba dafafkoodii qaraacayo oo diinta iyo nabiga ammaanayo. Nabigana aad, maalin ciid bay ahayd, nabigana waa eeganayey, Sayidatina Caaisha eeganaysay. Maalin farxadeed bayna ahayd. Munaasabadii farxadda darteed maalintii ciidda ah ayayna u ciyaarayeen una haysayeen, durbaanadoodana ay tumayeen oo dafka ay qaraacayeen. Nabiga wuu oggolaaday, bal aalkiisii baa eegay Sayyidatina Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Marka waxaan la oggoleen heese iyo gabayo iyo buraanburro iyo wax iyo muusig iyo la raaciyo waxyaalahaas oo laqwiga ah, ama laga yaabo inay waxyaalo kaleba ka hadlayaan oo yacni taxriish ragga iyo dumarka la isku maarata boorinayo, ama wax ugu yeerayo dadka, yacni tusinayo, yacni dumar ammaantooda iyo rag ammaantiisa, oo intaba laga yaabo inay lama ogolo masjidka dhexdiisa. Waa munkar waxaas. Heesaha noocaasa oo xagga ragga iyo dumarka isu jiididooda ku saabsan ama ashkhaas gaar ahaaneed lagu ammaanayo, waxyaala maxaarimi looga hadlayo, laga yaabo in qabaa'il lagu kicinayo, waa la garan karaa wax alla wixii xun. Heesuhu haddii ay yihiin waxyaalo xunxun oo yacni dhan xun u jeedo, maya, lama ogola. Calaa kulli xaal, isku soo duuduub, arooska waxa ku saabsan nikaax waa la ogol yahay. Raashinka bishardi inaan masjidka waxba la wasakhaynaynin waa lagu cuni karaa. Madaa'ix nabi ammaan ah oo wanaagsan ama zuhdiga iyo khayrka la isku farayo waa lagu akhrini karaa. Laakiin waxyaalaha kale, buraanburka iyo gabayada iyo heesaha aanan diin calaaqa ku lahayn ee waxyaalaha kale ah, masjidka lalama dhex tegi karo, lamana ogolo, mamnuuc waaye. Marka waxaan filayaa macnuhu waxaa weeye saasaa loo kala qaadayaa, saasaanan u fahmaynaa insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Wallah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahi subxaanahu watacaala ku barakeeyo, Sharif. Waxa weeye faahfaahsan inaad magaranaysaa su-aalahaas uga haqabtay iyo dhowr qof ay soo wacaysa, marka saasuu mar walba iga go'ayaa. Waxaan iga raab noqda. Waxaan u gudagelayaa su-aasha shanaad insha Allah biidn illahi alkariim. Mar walba su-aalaheenna waxay ku saabsan yihiin, sidaad arki jirteenba, waxyaabaha axkaamta ah dadka waxa weye daruuriyaadka u ah oo laga maarmaanka ah, fiqiga qaybihiisa kala duwan. Su-aasha shanaad waa mid ku saabsan dhaxalka iyo waxyaabahaas la xiriirta cilmulfaraa'id. Su-aasha shanaad waxay leedahay walaalku wuxuu leeyahay Shariif, magacaygu waa Farax Cabdi. Assalaamu calaykum. Waxaan weydiinayaa sheikha, gabar dhimatay oo walaal aan lahayn, zawjna qabin, caruurna lahayn.
Dadka ugu xigana waa wiil walaalkeed dhalay iyo kuwo gabdho ay walaala yihiin ay dhaleen. Su-aashiida waxa weeye uu leeyahay, yaa xaq u leh dhaxalkaas? Inaad fahantay baan filayaa.
Waxaan u fahmay gabadhaa dhimatay gabdho walaalaheeda waxay dhaleen iyo wiil mise wiilal baa tiri, ma ogi, wiil uu dhalay walaalkeed.
Waan kugu celinayaa, Sharif, insha Allah hadduu Rabbi idmo. Aan kugu celiyay wax yar, insha Allah, biidni illahi alkariim. Wuxuu leeyahay gabar ayaa dhimatay buu leeyahay, ma lahayn wax walaala oo wiila ama gabar ah oo markaas u nool midna ma jirin buu leeyahay. Sidoo kalena nin ma qabin buu leeyahay oo zawj ma lahayn, sidoo kalena caruur ma lahayn buu leeyahay. Waxaa jira buu leeyahay laakiin wiil uu dhalay walaalkeed iyo kuwo gabdho walaala ay dhehe walaalaheeda ay dhaleen. Intaa unbaa joogta, wiilkaas walaalkeed dhalay iyo gabdhahaas waxa weeye gabdhaha walaalaheeda kuwa ay dhaleen baa jooga, laakiin wiilna ma dhali, caruurna ma dhalin, zawjna ma qabin, walaalaheedna ma noola.
Waan fahmay, waan fahmay. Macnaa waalidna uma noolo weeye. Waan fahmay. Waxaa weeye gabadhaa walaalaheeda gabdhaha ah waxay dhaleen horta meesha ma imanayaan. Rag iyo wiil waxa rag iyo gabdho waxay doonaan ba ahaadeene. Asalba waxaa weeye dhaxalka waxaa jira wax la yidhaahdo dawul arxaam ayaa jira. Walaaluhu walaalahaada wiilal iyo gabdho waa ku dhexlayaan. Kuwa aabba iyo hooyo kula wadaag way ku dhexlayaan, kuwa aabbaha keli kula wadaag way ku dhexlayaan, walaalahaada xataa hooyo keli kula wadaagay way ku dhexlayaan hadday rag yihiin, hadday rag yihiin. Laakiin waxay sii dhaleen walaalaha, waxay sii dhaleen walaalaha, waxay sii hadday gabdho yihiin ku dhexli mahayaan. Walaalahaada gabdhaha ah wixii ay dhaleen wiilal iyo gabdho kay doonaaba ha ahaadeen ku dhexli mahayaan. Marka gabadhaa dhimatay ee ay meesha joogaan walaalaheedoo gabdhaha wixii ay dhaleen iyo wiil uu walaalkeeda dhalay, wiilka uu walaalkeeda dhalay baa dhexlayaa. Laakiin walaalaheeda gabdhaha waxa ay dhaleen wiilal iyo gabdho kay doonaanba ha ahaadeene dhexli mahayaan. Dawul arxaamba, dawul arxaamna waa 10 sanfi, 10 guruub weeye oo xataa minhaajka matniga uu ku sheego. Waxaa yimaadaan markii ahlu farad la waayo, casabo kale la waayo, baytulmaal taxan la waayo, kadib bay imaanayaan kuwaas. Marka gabdhaha walaalaheeda wixii ay dhaleen dawul arxaamkaasay ka mid yihiin. Xataa walaalkeeda waxa uu dhalay wixii ragga unbaa dhexlayaaye gabdhaha dhexli mahayaan. Calaa kulli xaal gabadhaa hadda asaad u sheegteen oo waalidna u jirin, waladna u jirin, ee zawjna u jirin, laakiin walaalaheed wixii ay dhaleen ay yimaadeen, walaalaheeda wiilasha wixii ay dhaleen, macnaa waa halkaa wiila hadda la sheeg kaasaa dhexlaya, laakiin kuwa gabdhaha wixii ay dhaleen dhexli mahayaan. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, ma sha Allah, baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayran. Su-aalaheennii waa gabagabo insha Allah biidni illahi alkariim, waana fiirin doonaa walaalaha waxa weeye sida tooska ah noo daawanaya su-aalaha ay soo qoran insha Allah. Wixii kooban ee magaranaysa waqti u baahan insha Allah waan fiirin doonaa. Hase ahaatee kuwii hore ayaa weli noo taagan insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan gudageli doonaa su-aashiina lixaad. Waxay leeyahay walaalkaa su-aasha lixaad soo qoray: assalaamu calaykum Sheekh Shariif, waan ku salaamay. Salaan kadib, magacayga waa Shamso Maxamed Axmed oo joogta Caabudwaaq. Waxaan ku weydiin lahaa gabadh aan xaaska ahayn cilaanka ma u bannaan yahay, yacni xiniga lugaha iyo gacmaha inay marsato? Inaad maqashay baan filaya.
Waan fahmay, waan fahmay. Macnaha waxaa weeye gabadha aan xaaska ahaynan la qabin xinno inay marsato lugaha iyo gacmaha ama badankeeda ay marsato ma u bannaan tahay? Waxaa weeye horta masaa'isha noocaasa waa masaa'il jeer su'aalaha ay kusoo noqnoqdaan. Su-aashii hore la i weydiinayey ee dhegihii la durayey ina waa isu yaro dhow yihiin. Waxaa weeye horte waa inaanu ogaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ahlulcilmiga waxay yihin walaa yubdiina ziinatahunna, ma daahirinayaan ziinadooda. Ziinada la sheegi waa maxay? Maa yatazayanna bihi min alxulliyi wagayrihi, Waxa ay isku qurxinayaan ee xullida dahabka iyo waxyaalaha ay jirkooda saarayaan ee isku qurxinayaan weeye waxa laga hadlayo. Waxayayna muujinin baa layidhi ilaa maa dahara minha, wixii soo daahiro oo waxa weeye caadada iyo dhaqanka uu keenayo in ay daahiraan, bimacnaa ziinada in ay daahirto ay caadi tahay. Ahlucilmiga maala imaam madhabkeena Shaafici oo kale, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waa wejiga iyo kafaynka. Kafaynka ziinada saaran oo khaatumtii ay gashatay, afargashigii, xinnihii ku yiilay, saacaddii ay intan cukurka ku qabtay, hadduu hataa doono dahab uu ugu xidhan yahay intaa cukurka ah. Eeg, marka Ilaahay uu yidhi walaa yubdiina ziinatahunna, ziinada laga hadlayo tii jirkooday ahayd ma aha. Waxa laga hadlayo waxaa weeye walaa yubdiina ziinatahunna ey maa yatazayanna bihi, waxay isku qurxiyeen ee jirkooda saarnaa yayna muujinin buu Ilaahay leeyahay, ilaa maa dahara minha, waxa caada ahaan u daahiro ee ziinada ee mooyaane. Wixii haweenka isku qurxinayeen ayaa in la eego Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay iyagii muujiyaan ayuu diiday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka soo reebay ziinadii saarnayd wejiga iyo kafaynka. Imaam Abaa Xaniifa wuxuu leeyahay qadamaynka, labada gomadood buu ku darayaa, laakiin madhabkeenna kuma darayo taas. Imaam Shaafici muusan ku darin. Ahlulcilmiga jumhuurulculamaa waxay leeyihiin ilaa maa dahara minha waxa weeye waa wejiga iyo kafaynka. Wejiga iyo kafaynka ziinada saaran, xinnaha ka mid ah, fargashigiibaa ka mid ah, wixii kalooy ku qurxisatay baa ka mid ah, qofta way muujini kartaa. Waxaa laga hadlaya iyadaa muujini kartaa weeye. Walaa yubdiina, ma muujinayaan, ma daahir ma soo bixinayaan, ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Eegmada waa la eegayo, waan usoo noqoni doonaa, waa mas'alo kale. Ilahay halkaa wuxuu inaga nahiyey gabdhaha in ay ziinadoodii jirkooda saarnayd soo muujiyaan. Haddii mar ziinadii jirka saarnayd la diiday, jirkii ay saarnaydna waa kasii xag jiraa. Midda ziinadii gacmaha saarneed haddii mar la fasaxay, haddii gacantii ay saarneed ama wejigii waxa la fasaxay buu ka mid yahay, maxaa yeelay caadadaa ku dureersatay had iyo jeer in waxa uu daahir ahaado. Aktharu culamaa saasay marayaan. Mar labaad Ilaahay wuxuu ka hadlay walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Ziinadaas yayna muujinin la yidhi ee jirka ah ee wejiga kafaynka laga soo reebay, intii kale yayna muujinin baa la yidhi, laakiin waxay u muujini karaan aswaajtooda, waa u muujini karaan. Eeg, aswaajta rag naagaha raggii qabay way u muujini karaan, iyo inta lagu soo cadfo aabbayaashoodii iyo walaalahoodii iyo dadka noocaasee gadaasha laga soo sheegayo. Ilaahay mar labaad haddana wuxuu yidhi, mar ziinadii araggeedii baa la diiday, haddana mar labaad Ilaahay wuxuu leeyahay walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Lugahooda dhulka yayna ku dhufanin iyagoo ay qasidka ka tahay in la ogaado waxa ay qarinayaane ziinada ahee shanqadha dahabka iyo khalkhaalka iyo waxyaalaha ugu xiran, gomodaha ugu xiran haweenkii haddii ku xidhani jiray. Kuweenna inay dhaqan u ahayn baa laga yaaba, lakiin Carabta ay dhaqan u tahay. Xullidaas maqalkeedii buu Ilaahay reebayaa. Xullida ugu xiran, adimaha ugu xiran dhulka intay ku dhuftaan shanqadheeda, marka deetana la maqlo shanqartaas in la maqlo Ilaahay wuu xarrimay. Xullidii marka jirkooda ku xidhneed shanqadheedii buu Ilaahay xarrimay. Xullidii jirkooda saarneed araggeedii buu Ilaahay xarrimay, inta ilaa labadaa meel uu ka soo reebay mooye. Jirkii marka ay saarneed waa kasii xag jiraa. Ilahay markuu aayaddaa ka hadlayay muusan kala qaadin haweenka raggale iyo haweenka aan ragga lahayn. Marka gabadha, marka aan usoo noqon mas'aladeennii, intaa waa dulmarkii guud weeye. Markaan usoo noqon mas'aladii su'aasha ay ku qotontay, xinnaha gabadha ay gacanta marsatay ma bannaan tahay haddaynan nin lahayn inay marsato? Waxaa weeye tan nin kale iyo tan aanan ninka lahayn xinnaha inay gacanta marsadaan way u bannaan tahay. Waxaa keliya ku kala duwan yihiin midda nin kale inay isqurxiso waa madluub, waa laga doonaya. Xataa fuqahadu waxay yidhaahdeen gabadhu hadday isqurxini weydo ninkeeda inuu ku qaraacona isqurxi waa wax bannaan weeye. Keliya waxay kula duwan yihiin isqurxintan ay jirkeeda qurxinayso gabadha ee tan nin kale waa shay madluub ah, waa laga doonaya, waa wax madluub ahoo ee ajir iyo thawaab iyo xasanaad ka helaysa weeye. Middan kalena waa wax mubaax ah oo u bannaan un. Marka ziinada gacmaha saaran ee xinnaha ah lama ogolo, dhudhunka tan ku taallo lama ogolo hadday nin leedahay, haddaynan nin lahayn.
Inta la ogol yahay waxaa weeye waa inta labada gacmood ukur, intan hore ee faraha meesha gacanta wax lagu qabto ay ka bilaabanayso, intaa un weeye. Intaasaa la ogol yahay iyadana inay muuqato, ziinadii saarneedna ay muuqato. Hadday nin qabto, hadday nin qabin, waa isku wada mid weeye. Kow, eegmada marka la eegayo, Imaam Ibnu Xajar Almakki kitaabkiisa la yidhaahdo Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir, eegmada dumarka la eego ama dumarku ay ragga eegaan waa mamnuuc, lama ogolo jamiica albadan. Gabadha inaad eegto, eeg jirka ayadaa la leeyahay way muujini kartaa, gacmihii iyadaa la leeyahay way muujini kartaa, laakiin adiga ragga inaad eegto wejigeedii, gacmaheedii, wax lagu ogol yahay ma aha. Iyadu inay saasoo kale ragga eegaanna wax la ogol yahay ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayidatana Umu Salama iyo Sayidatana Caaisha, Maymuuna oo ayuu u soo galay, Cabdullaahi ibnu Maktuum na uu la joogo, indhoolna ah. Markuu soo galay ayuu nabiga alayh salaam wuxuu ku yidhi: "Ka xijaabta." Markaase waxay yidhaahdeen: "Waa indhoolna, ma arkayo." Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: "Idinku ma indhool baa tihiin labadiinna? Soo ma arkaysaan? Ka xijaabtuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu waxaa weeye idinka isqariya, hana eegina isaga. Nabiga calayhi salaam Asma binta Abibakar yaa Xafsa, sida Caaisha warinaysaa, yaa u soo gashay ayadoo dhar khafiifa qabto. Markaasuu wuxuu Asmay, gabdhuhu mar hadday gaaraan da'da ay ku xaydaan, macnaa ay tabargasho weeye, lama ogolo jirkeeda in laga arko ilaa wejiga iyo kafaynka mooyaane. Marka wejiga iyo kafaynka marka inaad eegtid ma bannaano, inay adigu dumarka ragga eegaanna ma bannaano. Wax farqiyoy leeyihiin kuwa la qabay iyo kuwaan la qabinna kalama jiraan. Keliya marka waxaa lagu masaladu waxaa weeye aan iminka inaan caddayno aanu doonayno, qofta la qabo ziinada inay isa ziinayso waa shay madluub ahoo laga doonayo, middanna waa shay un u bannaan. Haweenka nabiga calayhi salaatu markuu la hadlayey, maalinka ciidda ha xaadireen buu yidhi. Wuxuuse ka nahiyey markay ciidda tegayaan in ay isqurxiyaan, cadrina ismaryaan lama ogolo. Eeg waxyaalaha la diidayo: sanka waxa uu soo raaco iyo isha waxa ay soo raacdo iyo dhegta waxa ay soo raacdo, dhammaanba haweenka inay isku qurxiyaan. Saa darteeda markay suuqa aadi qofta, haddii la qabiyo haddaan la qabinba, wax lagu tilmaamayo ziina lagu tilmaamayo, dharka caadiga ah ee ay ku adeegato ee ay ku shaqaysato bay la tegaysaa, oo jirkeedana laazim uu asturan yahay. Dharka habka loo tolo ayaa qaarna qurux iyo ziino keena, qaarna iska caadi u yahay. Dharka marka caadiga ah ee aanan qurux loola qasdaynin way kan ay suuqa la aadi karto. Haddii marka ay naagtii gabadhii ay suuqa aado, xinnaha gacanteeda ku yaallo intaas sharciga uu fasaxay waa inta cukurka hore weeye ee gacanta wax lagu qabto in ay bannaanaato uu sharciga u fasaxay wixii ziinee saaran inay bannaanaato. Jirkiiba haddii mar la fasaxay ziinadii saarneed inay bannaanaato, xinnihii gacantiibaaba in la banneeyo loo oggolaaday, xinnihii saarnaana kadaalika waa uu bannaan yahay. Ama ha la qabo gabadha ama yaan la qabin, wax farqiyo kale leeyihiin ma laha, waa la banneeyey. Laakiin ninka raggaa inuu daawdo xinnahaas ya lishahwa, hadday shahwo tahay oo naftu ay jeclaysanayso eegidda gacanta xinnaysan aad eegi, iyo hadday nafta jeclaysanayninba, jirka gabadha in la eego gacan iyo weji oo kuwa sharciga u fasaxay inay bannayso ah, maya, lama ogolo. Burayda nin la dhihi jiray ayuu nabiga alay slam wuxuu leeyahay: "Buraydow, eegmada eegmada ha raacinin, midda u hore ee ilku dhaca ah waa lagu fasaxay, walaysat laka alaakhira, midda dambe laakiin aad ku celinayso oo isha aad la sii raacayso, maya, taa lama ogolo." Marka haweenka marka ish hadday kaaga dhacdo adoon u qasdin waa macfa weeye, laakiin inaad daawasho ugu sii celiso. Haweenkana waa lamidoo kadaalika, isha ragga inay ka laabaan baa la doonayaayo. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Ilaahay raggina wuxuu ku leeyahay: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim." Indhaha in la laabaa la doonayaa, nadarada u hore ku dhacayso waa macfa weeye, in lala sii raaco oo ishu ay ku sii raaxaysato eegmada, rag iyo dumar waa siman yihiine, maya, taasaan la ogoleen. Amaa mas'alada la weydiiyey gabadha xidhna ma marsani kartaa, xinnaha inta muuqata ee gacanta kan dhudhunka la mariyey maya, kan lugaha la mariyeyna maya, ya way marsan kartaa iyada, laakiin haddee jirkii la asturayo weeyo Hadday bannayso xinno iyo xinno la'aanba lama ogolo. Gacanta intan dhudhunkaa inay bannayso xinno iyo xinno la'aanba, hadday xinaysan tahay, hadday xinaysneenba, waa inta inay bannayso la fasaxay. Inta kale inay bannayso lama fasaxin. Eegmana warkeeda iska badaa, gacantaas la fasaxay bannaanaynteeda baan la ogoleenbe. Calaa kulli xaal, isku soo duuduubo, haweenku way marsani karaan xinnaha inta cukurka iyo jirkooda way wada marin karaan, laakiin xinnaha gacanta ku yaallo wuu bannaanaani karaa. Kan dhudhunka ku yaallo maya, ma bannaanaani karo. Sida gacantuba inay dhudhunka u bannaanaato aan loo ogoleen, lugaha inay u bannaanaadaanna aan loo ogoleen. Xinnihii haddee saarnaana, mar haddii gacanta lugtii la qarinayo oo gacantii dhudhunkii la qarinayo, xinnihii saarnaana waa qarsoon yahay. Laakiin inta cukurka ah xinnihii la saaray, maadaama gacantii inay gabadhii bannayso la oggolaaday, xinnaha la saarayna waa la ogol yahay, ama musawaja ha ahaato ama hayru musawaja ha ahaatee. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, ma sha Allah, baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayra jaza. Sharif, insha Allah hadduu Rabbi idmo, waqtigu kolley waa socdaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah su-aashii ugu dambeysay oo uu soo qoray walaal waxa weeye ka mid ah walaalaha sida tooska noo fiirsanaya, noo daawanaya. Magaciisa waxaa la yidhaha Daahir Macalin Xasan. Wuxuu leeyahay: waxaan weydiinayaa shariifka, qubayska waajibka ah ma looga qubaysan karaa shaambo? Ayuu leeyahay. Qubayska waajibka ah ma looga qubaysan karaa shaambo?
Bimacnaha dee shaambadiiyo biyaha lagu darayo wey, soo?
Saas ya.
Haa, qabayska waajibka ah waxaa weeye laba shardi buu leeyahay. Haddiiba labadii shardi la helo, ama shaambo ku dar ama saabuun ku dar, waxaa rabta ku dar. Labada shardi waxaa weeye biyihii inay jidhka wada gaaraan iyo niyo oo aad niyooto. Marka waxaa la rabaa biyuhu marka eeg, biyaha marka ay rafcinayaan janaabadu inay yihiin kuwa nadiif ah oo saabuuntii iyo shaambadii oo isdhexyaacayo haddii jidhkaadii aad wada gaarsiiso, biyo nadiif ayna ka dambaynin, weli kaama ayna kor noqonin. Marka macnuhu waxa weeye qofka saabuuntii buu marsanayaa, waxaa caadi ah xataa kan caadi iskaga qabaysanayo saabuuntii shaambadii buu marinaya, laakiin iyagoo ku wada dharooban lama kaco, wuu iska sii dhaqaa. Adigu marka u horeed biyaha isku shubaysoba, shaambada iyo saabuunta biyahaba ka hormara. Niyow, niyadii la imaaw oo rafculjanaabadii ahayd, niyadii adoo la yimid, adoo ay niyadii saaxiib kula tahay, biyuha isku shubtay, shaambadii ama saabuuntii marso. Haddana biyaha kalaad ku raacini doontaa, kuwaa dambeed ku raacinaysa iyo kuwii hore shaambada ka horreeyey labaduba way koryeelayaan janaabadii kugu tiilay koryeelayaan. Laakiin waxa weeye un inta biyaha hadda saabuunta ku qasan ama shaambada ku qasan oo biyo khaalis aanan ahayn, kuwaasaanan u suubanin rafculjanaaba. Laakiin kuwa ka horeeya, kuwa ka dambe, qof waxaaba caadi ah inuu had iyo jeer markuu saabuun ku qabaysanayo ama shaambo ku qabaysanayo uu shaambadii jirkiisa ka nadiifiyo, saabuuntiina uu ka nadiifiyo. Marka waxaa weeye taasoo niyadii un lagu daray waaye, niyadii unbaad la imaanaysaa. Marka saabuunta si gaar ahaanteeda looma diidaye, shaambadana si gaar ahaanteeda looma diidaye. Saabuuntii iyo shaambadii biyihii ku qasan inaad tidhahdid intaa un baan kaga kaaftoomay qabayskiin baa la diidayaa. Waa inay biyo nadiif ama ka horreeyaan adoo qabaysto, biyihii si fiican jirkaad u wada gaarsay, shaamba sii marsatay horey bu haddii qabayskii kugu xasilayba oo biyihii horreeyey jirka wada gaarsay, janaabadii kor yeelay. Amase ma ahee shaambadii iyo waxaa isku darsatay iyo biyihiiye dib baad ka raacisay, biyaha dambeed ku raacisay ee nadiiftaa janaabadii kor yeelaya. Marka calaa kulli xaal saabuuntii shaambada lama diidaye, laakiin biyo nadiif ha ka horreyn ama ha ka dambeeyeen. Wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء ونور الله قلبك وأفصح الله لسانك. إلهي ku barakeeyo cimrigaaga iyo camalkaaga iyo cibaadadan. Rabbi subxaana watacaala caafimaadtaada intaba Rabbi subxaana watacaala ha ku siiyo. Annagana dhammaantiin Allah naga yeelo Rabbi subxaana watacaala kuwii ka faa'iidaysta. Adigana Rabbi subxaana watacaala ajar iyo xasanada kaa siiyo. Waxa weeye khayrkaas iyo wanaaggaas iyo walaalahaas su-aalahaas baahida ay u qabeen agada jawaabtay. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaa marar kale insha Allah inaad nooga faa'iideyn doonto cilmigaaga iyo waqtigaagaba insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo, Shariif. Insha Allah mawduuceena waa soo koobaynaa, waana sidaasuu noogu egyahay. Marka insha Allah kelmadii ugu dambeysay insha Allah ee aad kusoo xiri lahayd dhankaaga insha Allah.
Insha Allahu kelmaddan kusoo xirayo waxaa weeye xadiisu qudsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kelimo aad u qiimo badan weeye. Rabbi wuxuu leeyahay: cabdii, Ilaahay inagu nala hadlaya, cabdii mastaxyayta minii. Mawduuceennii hore buu munaasab u yahay inaan ku soo khatimaan doonaya.
Ilaahay wuxuu leeyahay, maadaama hadda dadkan axbaabta ee as'iladana weydiinayey, sababtaynoo weydiinayna ay tahay inay sharcigii dabaqaan oo wixii xalaasha wixii xaaraamtaha ay kala ogaadaan, taa waxaa ku kallifayaa xishood Ilahay ka xishoonaya. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: cabdi addoonkayo, mastaxyayta minii, inta anaad iga xishoonayso oo wax walba wixii anigu aan necbanaana aad iska ilaalin, wixii anigu aan kaa doonayana aad la imaan, xayaa'an mini, xishood anaad iga xishoonayso, intaad aniga xishoonayso, Ilaahay wuxuu leeyahay: unsiitu nnaasa cuyuubak, dadka caybahaada mar haddaad aniga xishootay, waxaa lala xishooda caybaha ayaa ka mid eh, dadka caybtaadoo dhan waa halmaansiinaya. Wamaxawtu biqaaca alardi dunuubak. Ilaahay wuxuu inoo sheegay ama Qur'aankeennaba inoo sheegayaa, maalinka qiyaama waxyaalaha addoonka ku markhaati kaco waa fara badan yihiin. Amaakintii uu ku sameeyey macaasida ayaa ka mid eh waxyaalaha addoonka ku markhaati kaco maalinka qiyaama. Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaad iga xishoonayso, biqaaca alardi waxaan ka masaxayaa dunuubtaadii u qornayd ee ay xifdisnaayeen inay kugu markhaati kacaan ay doonayeen baan ka masaxayaa, buu Ilahay leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay: walam unaaqishka yowma alqiyaamati lilxisaab, maalinka qiyaamana xisaabta waan kuu fudaydinayaa. Marka walaalaha waxaan u dardaarmayaa, mar haddii as'ilada ay culimmada weydiinayaan ay tahay inay ogaadaan waxa Ilaahay uu ka doonayo iyo waxa Ilaahay uu diidayo, taa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay in ay awaamirtiisii iyo nawaahidiisii meel kaga dhacaan bay ka xishoonayaan. Mar haddii addoonka Ilahay uu ka xishoodona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha qiimaha badan buu u ballan qaaday, oo in addoommaha caybtiisii la halmaansiinayo, dunuubtiisii biqaacdii iyo buqcooyinkii iyo ardadii iyo amaakintii ku markhaati kicileed laga masaxayo. Ilaahayna maalinka qiyaamo uusan xisaabta ku niqaashaynin. Man nuuqisha cudiba. Maalinka xisaab, maalinka qiyaamo qofka xisaabta lagu adkeeyo waa la cadaabay. Ilaahay kuma adkaynay buu leeyahay addoommaha noocaasa xisaabta waan gudbinaya, waan dhaafinaya buu leeyahay. Waxaan isu dardaarmaynaa marka cabsida Allah isu dardaarmaynaa, iyo insha Allahu tacaala fursadaha noocaas ee culimmada lagu weydiinayo as'ilada, in maaragtaa anigu inkastoon culummada ka mid ahayn, laakiin mudafaliintoodaba mudafiliintoodaan ka mid ahay, inaad culimmada waaweyn oo wax taqaano aad weydiisaan wax fiican weeye. Khayr badan Allah idinku jazeeyo. Khayr baan naftayda u dardaarmaya, cabsi Allah naftayda u dardaarmaya, idinna idin dardaarmaya. Walaalaheenna guud iyo kuwan barnaamijkan isku xiraya dhallinyaradeennan khayr badan Allah ku jazeeyo. Dunuubtoodana dhammaan Allah ha dhaafo, kuweenoo dhanba Allah ha dhaafo. Sida hadda aan mawqican ugu kulannay, Ilaahay maalinka qiyaama meel khayr qabta ha inugu kulmiyo. Ilaahay idinkii kuwii kala faa'iidaysan Allah inaga yeelo. Inta maanta meeshaa ku jirta ayna aan isdhegaysanayno iyo inta dibka dhegaysan doontaba, Ilahay idinkii kurbooyinkooda alla ha faydo. Axbaabta inta muraadale muraadahooda alla ha sahlo, inta kurbaysanna Ilahay kurbooyinkooda ha faydo, inta shidaysan shiddada Allah ha ka qaado, inta bugto Allah ha caafiyo, inta wax ka kala yihiinna waxooda dhanba Allah isugu hagaajiyo. Umuuraheenna Ilaahay ha isu aruuriyo, Ilaahay ha isu duwo, Ilaahay ha isku tootoosiyo. Khaatumadeennana khayr Allah ku khatimo, dunuubteenna iyo ki waalidiinteennana Allah ha dhaafo. Ilahay idinkii in sha Allahu tacaala khaatumadeena khayr Allah ku khatimo. Billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، بارك الله فيك. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale walaalahan kusoo khatimaya aniguna dhankayga. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalahana daawanaya ee khiyaarta sharafta leh iyo culimada kala gedisan intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxa weeye waxaan isugu nimid waa khayr inaan kala faa'iidaysano weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeya insha Allah biidni illahi alkariim. Mawduucyahanana sidaas ayay noogu soconayaan haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala idmo, insha Allah biidni illahi alkariim saasay noogu socon doonaan. Wixii faahfaahinaya, wixii su-aalaya, waxa inta waxaa kula soo xiriiri kartaan isla halkan ayaa kula soo xiriiri kartaan pagekan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
وعليكم السلام.